Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waa quraac rooti aada u macaan. Soo dhawaada asxaabta cusub, waa idin soo dhaweynayaa gacmo furan, niyad saafi, qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti iyo suqaar. Soo dhawaada. Halkan waxaa kusoo qaadanayaa laba xabo ukun ah. Tan jaalaha hal xabaa la baxayaa. Markaa labada jaalaha meesha ku shubo, hal xabaa la baxaya. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo rootiga aan kor ka mariyo ayada iyo caanaha isku daro. Marka intaa kaleeta rabaa inaan ku qaso. Marka waxaa ku darsanayaa sokor yar, waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Intaana isdhex gelinayaa oo si fiican u qasaya. Markaan si fiican u qaso, waxaa ku darsanayaa waxyaabihii kaleeta, caano qandaca iyo batar ah soo dhalaaliyey, subag aan ku darayaa oo ku qasi rabaa rootiga. Marka waxaa kaloo ku darayaa, haddii aad saliid cadey haysta xataa waa isticmaali kartaa saliid cadeyda. Waxaa kaloo sameynaya, waxaa ku darsanayaa koob caano qandaca. Intaana si fiican isu dhexgelinaya oo rabaa rootiga inaan ku qaso. Waxaa qasanaya rootiga aan qasanaya burkani 3 bakeeri waaye, 3 bakeeriga shaaxa lagu cabo oo saddexdiisa rabaa inaan qaso. Soo dhawaada. Waxaa ku shubanaya hadda bakeeriga u horeeyey, kii labaad aan ku shubaya, kan kale dib aan kaga daraya. Intaa markaa si fiican isu dhexgeliyo ayaan kadamba dib oga darsanaya. Markaa waan soo qasayaa, waan soo dhameynaya insha Allah, waa isku soo laabaneynaa intaan ka qasaayo. Qasitaankiisa laakiin si fiican inaa u qasto waaye. Mar haddaa rabto inuu ku hagaago shay kasta oo burka sameysan, inaad si fiican u qasto waaye. Wax kaamirada horteeda lagu hayn kara ma aha, yacni kaamirada iska jaree, si fiicana usoo qasee. Yacni haddaa dhahda maanta dhan kaamirada waa ii shidaane, wuu kugu dheeraanayaa, muuqaalkaa dheeraanaya. Marka koobka saddexaadan hadda kusoo shubay, si fiicana u qasayaa. Marka waa isku soo laabaneynaa. Sidaasan hadda usoo qasay, quruxdaasuu kusoo baxay. Soft waa asaga dhan, ma dhegdhegaayo, si qurux badan uu kusoo baxay. Waxaa sameynayaa saliidaa marinaya, daboolaa saaraya iyo shikumaan. Waan isku soo laabanaynaa intuu ka qamiirayo. Hadda wuu noo soo qamiiri karo imaaday. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo mar labaad, oo markaan isdhexgeliyo haddana bacda fidsado oo ku jarjaro. Markaan jarjaro waan kuuskuusayaa, waan fidinayaa, haddana waan isla arkeynaa insha Allah. Xabadii u horeysa hadda soo qaatay, markaasaa kusoo dhameeyay kuuskuuskiisa. Xabadii u horeysaa fidinayaa. Markaa fidiyo waan soo laalaabayaa. Marka waa in tusaya insha Allah sidii aan usoo sameeyo xabadda labaad iyo xabadda koowaad.
Sidaa quruxda badan aan u sameeyey xabadda u horeysay, haddana xabadda labaadaa sameynaya insha Allah, saana kusoo dhameynaya, waa isla arkeenaa. Haddana waa soo dhameeyey, saxankaa kusoo baangeeyey. Waxaan saarayaa shukumaan, mar labaadaa soo qamiirinaya. Marka waa isku soo laabanayna insha Allah. Wuu noo soo yara qamiiray. Waxaa marinayaa ukun iyo maxaa la dhihi jiray caanahaasaa marinaya. Marka sisin iyo wax kor oogama shubaayo, sidaasaan ku karin rabaa. Marka waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, markaan mariyo foornada gelinaya insha Allah. Waa arkayna asagna siduu noogu soo baxo. Haddana waan soo kariyey sidaa quruxda badan, goldigaas uu kusoo baxay, softi jileec ma laga sheekeyn karo macaankiisa, jileeciisa, caraftiisa. Marka sidaasuu kusoo baxay rootigeeni, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Quraac waa kaga maarmeysaa inaad soo maxaa dhihi jiray rooti meelaha kasoo gadato haddii aad sidaa u sameysatid, stepkaas aad raacdid. Maxaa la dhahaaye, haddana waxaan sameysanaynaa suqaarkiisii. Waxaan soo qaatay digsiga pressure cookerka, waxaan ku shubayaa biyo. Waxaan soo qaatay nus kiilo hilib geel oo steak oo jiir ah. Waxaa kaloo soo qaatay basal, baradho laba xaba yaryar ah iyo toon, barbarooni, basal. Intaasaan digsiga iskula ridaya. Waxaan rabaa inaan ku kariyo intaas. Marka maraq ahaan aan ka rabaa, biyaha waxaa ugu daraayo inuu hilibka karaan rabaa, maadaama hilib geel uu yahay. Maanta dhan haddii digsiga asaaro, biyo kusii daro, biyo kusii daro, biyo kusii daro, maxaa la dhihi jiray, adeeg loo ahaanaya. Marka filfil iyo xawaaji iyo burbuur iyo cusbo yaa soo qaatay, aan ku daray hadeertaan kor oga daray. Marka intaasaan hadda ku karinaya. Biyaha u yara badinaya, wax yar saliid yar aan ku daraya, daboolkaa saaraya. Marka markuu karo waa kusoo laabmayna insha Allah. Markaas hilibkaa rabaa gooni inaan u shiilo. Markaas intaan kala baxo, maraqana gooni aan usoo diyaariyo, hilibkana aan gooni usoo shiilaan rabaa, asagana uu basal iyo barbarooni kusoo darsado, uu gooni usoo hagaajiyo. Marka waa isla arkeyna insha Allah. Waxaan soo qaatay baankaas, waxaan ku shubay saliid yar oo meel dheer ah, wax yar oo 2 qaadi saliid camal ah. Basalaan kusoo shubay, xabad basal aan soo jarjaray. Waxaan rabaa oo kaleeto hilibkii iyo qudaartiisii marka hore aan isku dhammaystiray. Waxaana saas u yeelay, waxaana ka rabaa maraq. Marka hadda sidaas uu igu soo baxay, wax jajabayo oo isku dhex baaba'ayo ma ahan, wax yaraa shiili rabaa. Basashaas iyo udugaasaan rabaa inuu galo. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeto cusbo yar, kaarood iyo barbarooni iyo basal bis, wax kaleeto ma ku daraayo, wax kaleeto hadda uma laabno. Marka cusbo yaraa hadda ku darsaday, biyo iyo wax ma lagu daraayo. Qaleelkaas maraqiisa gooni u diyaarsan yahay oo rootiga lagu cuni lahaa, kana suqaarkiisi waaye. Marka hilibka saasuu noogu dhan yahay hadeertaan. Waa shiilayay, biyahaasi waxaasaa ka baabi'inaya. Waxaan rabaa inuu udug caraf noqdo.
Marka haddii asaa usii shiisho suqaarka, caraf zaa-id uu noqonayaa. Marka waxaan ku darsaday basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Marka intaasaan hadda si fiican isu dhexgelinayaa. Marka lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo caraftiisa. Marka sidaasaan hadda kusoo diyaarsanaynaa quraacdeeni. Quraac aada u macaan, dhammaystiran, dhadhan leh, aan laga sheekeyn karin waaye. Marka adaarta habeenka xataa casho waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga quraac ahaan u sameysanay. Marka soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, rootigii saasa usoo qaatay. Waxaan rabaa inaan idin tuso sida uu dhinaciisa hoose iyo dhinaciisa kore kusoo baxay. Gaduudka kor iyo hoos wuu isleeyahay. Rooti foorno iyo waxaas waxba uguma baahnid hadaa sidaa u samaysatid. Marka soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Waxaan soo qaatay saxan, suqaarkeena saaraneynaa, maraqeenana gooniyo u diyaarsan yahay. Marka soo dhawaada. Intaan, maxaa la dhihi jiray, muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdeen, share iyo like iyo comment. Maraqiisana waa kaasaa. Maraqa marka gooniya soo hagaajiyey. Marka ninka rabo wuu isku darsan karaa, ninka rabatana goonidaas u kala cuni karaa. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamaya. Muuqaalka inta ku kulmayno, assalaamu calaykum.